Baryahan waxaa ku badan magaalooyinkeenna, waxaa ku badan cod ka mida codadku Ilaahay necab yahay, sawd ka mida sawdadka Ilaahay necab yahay ayaa beryahan aad iyo aad ugu soo badanaya. Codkaasi waa maxay? Codkaa waa garan doontaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod waa la nacdalay ifyo aakhiraba. Laba cod baa jiro ifyo aakhiraba la nacdalay oo Ilaahay jalla. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsoonno. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyey ee Ilaahay guusha uu siiyey ifyo aakhiraba waa qofka aqbala Ilaahiyo rasuulkiisa waxay soo jeediyaan, waa qofka Ilaahii abuurtay taladiisa qaata, amarkiisa qaata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii mara. Wax kastuu Ilaahay inoo diiday waa shar, wax kastuu Nebi Maxamed ka digay calayhi salaatu wasalaam waa dhibaato iyo shar wey. Wax kastuu Ilaahayna amrayna waa khayr iyo wanaag. Wax kastuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digayna dhibaato weeye. Wax kastuu ina farana waa khayr iyo wanaag. Walaalayaal, Allah wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadkii muuminiintaayow, Ilaahiyo rasuulkiisa aqbalo, ajiiba markay idinku baaqaan, idinku yeedhaan waxay dantiinnu ku jirto, wixii idin noolayn lahaa ee noloshiinnu ay ku jirta. Markay idinku yeedhaan aqbala, Alle iyo rasuulkiisa aqbala. Baryahan waxaa ku badan magaalooyinkeenna, waxaa ku badan cod ka mida codadku Ilaahay necab yahay, sawd ka mida sawdadka Ilaahay necab yahay ayaa beryahan aad iyo aad ugu soo badanaya. Gaar ahaan intii howlahan doorashooyinka la galay aad iyo aad buu faraha uga baxay. Codkaasi waa maxay? Codkaa waa garan doontaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod waa la nacdalay ifyo aakhiraba. Laba cod baa jiro ifyo aakhiraba la nacdalay oo Ilaahay jalla wacalaa uu necab yahay. Codka koowaad muxuu yahay? Mizmaaru cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Waa in durbaan la tunto, in heeso la garaaco, durbaana la tunto marka Ilaahay nimco marka la haysto, in durbaanada la tunto, muusiqada la garaacdo, heesa la daarto, taasi waa cod Ilahay necab yahay. Markay masiiba jirtana in baroor iyo dhawaq xun lala yimaado waa cod Ilahay necab yahay. Waa labada cod. Markuu Ilaahay nimco ku siiyo in macaasi lagu dhawaaqo oo kabana la tunto, marka Ilaahay subxaana wa tacaala masiibo kuu keenana in baroor iyo qaylo lagu bedelo. Xadiiska xadiis shabaha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: innii lam anha can albukaa. Isagoo ka hadlaya marka masiiba timaado, marka masiiba timaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: anigu ma diidin oohin. Qof hadday masiiba ku dhacdo oo geeri ku timaado, tusaale ahaan geeri ku timaado, cidi ka dhimato, inuu ilmeeyo, ooyo, taa maan diidin. Taasi waa raxmad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday masiiba xilliyada qaar wuu ilmeeye, wuu ooyey, oohinta ma diidin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakinii nahaytu can sawtayni axmaqayni faajirayn. Ha yeeshee waxaan diiday anigu laba cod oo nacasnimo oo doqonnimo ah oo faajirnimo ah.
Laba cod oo liita oo faajirnimo ah oo doqonnimo ah, taasaan diiday. Laba cod maxay yihiin? Sawtun cinda nicma lahwun wa lacibun wa mazaamiir shayaadiin, wa sawtun cinda musiiba ladmun wa shaqu juyuub wa ranatu shaydaan, ladmu wujuuh wa shaqu juyuub wa ranatu shaydaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labada cod midkii wuxuu noqonayaa markay nimco la helo in durbaan la garaacdo, in lahwiya lacib lala yimaado, yaa shaydaanka kamankiisa in la garaaco iyo danankiisa in la garaaco, taasi waa cod Ilaahay necab yahay weeye. Waa la nacdalay sidaan horu soo sheegnay. Codka labaad, marka masiiba dhacdo, in dhirbaaxo la isla dhaco, in maryaha la jeexjeexo, in lala yimaado maxay qaylo iyo danan kii shaydaanka oo kale lala yimaado, waa cod Ilahay necab yahay. Ilaahay subxaana wa taala nicam badan buu ina siiyey aynaa tirin karayn. Walaalayaal, beryahan waxa aad iyo aad u batay oo iska macruuf magaalo kasta haysta oo dadkii wanaagsanaa khaatiga ka taagan yihiin heeso iyo kamanno. Waxyaa masaa'ibta keenaya ka mid tahay, waxyaa masaa'ibta keenaya ayay ka mid tahay. Markuu Ilaahay nimco inoo shubay, inagoo shalayto isha yaa isha canka ka lulaynay oo yaabanay, markuu Ilaahay nicam iyo roob ina siiyey, nicamkiisa inaa tirin karayn, ayaynu markiiba waxa ku istaarnay heeso iyo kamanno. Heestu ma wax bay kuu keenaysaa aad weyday? Ma Ilaahay nimco uu kula damcay ayay kuu diidaysaa? Waa maya. Ma Ilaahay waxaanu kuu qorin bay ku siinaysaa? Waa maya. In la daaraa waa xaaraan. Qalabka iyo yani waxyaa heesa ku duman yihiin in la iibsadaa waa xaaraam. In la daaraa waa xaaraam. In la dhegaysta waa xaaraam. Dhegahani waa ammaano. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu masuula. Walaalayaal, Ilaahay nicam buu ina siiyey. Arag hadday tahay, qalbi hadduu yahay, maqal hadduu yahay, waa nicamka layna weydiin doono ay ka mid yihiin. Nimcadaa maqalka waxaa garanaya qofka dhagaala. Qofka dhagaala maqalka Ilaahay ka xidhay ayaa nimcadaa garanaya. Nicamkeenna, yani nicamku Ilaahay ku arsaaqay, inaad Ilaahay ugu abaalgudno abaalka dhac iyo macsi ugu abaalgudno oo midi daaro oo midi dhegayso. Waxaa la yaab leh dadka qaarkood oo shaydaan u qurxiyey oo belaysan, bal markay shidaan waxaa ka sii la yaab badan dadka inta kale dhegaysanayaan inaan damba ka lahayn. Haddii laga xumaanayo la odhanayo laga bakti, oo kii qofkii kastaba ka damqanayo, yani isna uu ka xishoon lahaa. Dad bay doonayaane, dadka inay iska eryaan dooni maayaan, dad bay doonayaan. Marka hadday innagii dhegaysanayno oo isagoo hees iyo kabanka u baxaya saasaa suuqa lagula wareegaya, gabadho yani samaacadii u waaweynta la soo qaaday ayaa saa lagula wareegaya magaalada. Saad moodo in lagu cilaajinayo maxay? In lagu cilaajinayo heesaha. Markaasa waxay dhahen qasab ku dhegayso, qasab. Kii nimcaa iyo kii jeclaaba isku si ay u maqlayaan, isku si ayay u maqlayaan. Taase waa dembi labaad weeye. Yacni macsida intaad qarsanaysid way dhaantaa marka intaad muujinaysid. Haddaad muujisid waad ka dembi weyn tahay marka kii qarsaday. Ka qarsaday waxaa ka dembi weyn ka muujiyey, yaa markhaatiyaasha u sameeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ummatii mucaaf, ummaddayda waa la cafinayaa. Ina ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddayda waa la cafinayaa kuwa xumaanta muujiya mooyaane. Haa, in la cafiyo, yani in badan oo ka mida waa la cafinayaa. Kuwa xumaanta muujista kuwa la cafiyi maayo, xadiis tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna xira walxariir. Ummaddayda waxa ahaan doona dad xalaashan doona yani xaaraanta, farjiga xaaraanta, zinada iyo qurunka, xariirta, sida oo kale alkhamra walmacaazif, khamriga qaar baa khamriga xalaashanaya, walmacaazif qaar baa kamanada iyo heesaha xalaashanaya. Waa dembi iyo jariime aad u weyn. Dembigu wuxuu sababaa in masaa'ib kala yimaadaan, in masaa'ib kala yimaadaan buu sababaa. Sidaasoo kale nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu sheegay inay dhici doonaan saddex masiibo aakhiru zamaanka ama qiyaamaha ka hor, saddex dhacdo waaweyn ama saddex masiibo waaweyn inay dhici doonaan. Masaa'ibka maxaa ka mid ah? Fii hadihi lumma khasfun wa qadfun, khasfun wa maskhun wa qadfun. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan aakhirkeeda waxaa ku dhici doona khasfun, in la yani khasfun wa maskhun. Khasf dhulgoyn, dhulka in loo gooyo meelaha qaar, dadka qaarkood meelaha iska degan ayaa dhulka loo goyn doona oo la waayi doonaa. Iyo wa maskhun, qaarna waa la bedelayaa, say dad caadi u ahaayeen ba xagga yaa la bedelaya gaboodiiba, oo daayeero iyo doofare xayawaankaa laga dhigayaaba, bahala kala laga dhigayaa. Waa qadfun, qaarna dhagaxaan ayaa ku soo daadan doona. Saddexdaa dhacdaba aakhiru zamaan ka dhici doonaa. Waxay ku nin baa ku yidhi nebiga Ilaahayow, yaa rasuul Allah, mataa daak? Oo arrinkaas waa goorma? Nebiga Ilahay, arrinkaas goormuu dhacaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa daharat alqiyaan, waa fii bacdi alfaad, fii bacdi riwaayaat alqaynaat, markay soo shaacbaxaan dumarkii heesaayey, dumarkii heesayey marka bannaanka la keeno, waalmacaazif iyo kamanadii, wa shuribat alkhumuur, khamriga la cabo, marka khamriga laysla dhaco ee dumarka heesay bannaanka u soo baxaan iyo kabanada, yacni arrimahaas marka faraha laga qaado ee bannaanada yimaadaan, xilliyadaa xilli ka mida waxaa dhici doona dadka qaarkood in baha loo bedelo, meelaha qaar qaarkood dhulka loo gooyo, qaar dhagaxan lagu soo daadiyo. Waa ciqaabo, ciqaabadii ummadii hore ku dhacay weeye. Walaalayaal, qofku intuu caafimaadka haystee ladan yahay ayaa wacan inuu iska ilaaliyo dhibaatooyinka, inuu ka hortago waxa soo socda, inuu ka hortago. Hadhowto masiibada hadday timaado, calaacalku xuma taro, calaacalku xuma taro. Dadkan heesaya sameecadahan waaweyn magaalada sidaa uga wareegaya magaalooyinka oo dhan, Ilahay kaga cabsoodo, Ilaah laga cabsoodo oo hala joojiyo.